Isagaa sheegaya in aysan shaqaynayn doorasho laysku soo cabiro oo laga dhigo sidii shaar lasoo tashay oo kale. Isaga ayaa sheegaya khatarta ka dhalan karta. Isla isaga ayaana doonaya inuu doorasho ku shubashaa u qabsado. Bal adigu kaalay kala saar ficilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa afkiisa ka baxaya. Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan ku falanqayn doonaa, kugu soo gudbin doonaa, hadduu Alla idmo, doorasho hal dhinaca dhaxalka laga helo. Qodobka labaad, waxaan xusuustaa xilli doorashada dalka inta lagu heshii waayey dalku uu khatar galay. Waa xilligii Farmaajo. Waxaa kasoo horjeestay doorashadii Farmaajo siyaasiyiin mucaarada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay. Waxaa kasoo horjeestay madax maamul goboleed. Farmaajo markuu arkay in doorashadiisii laga soo horjeedo, dalkuna uu khatar ugu jiro dagaal inuu galo, la kala tago, Soomaaliya dowladnimadeedana ay burburto, go'aan ayuu qaatay wadaniyadeed, taasoo ah inuu tanaasulo islamarkaana uu dhulka dhigo doorashada dalka. Sababtaan usoo qaadanayo, maanta ayay taagan tahay, maanta ayay taagan tahay meeshii uu shalay Farmaajo wadaniyad ka qaatay, daljacayl ka qaatay, dowladnimo ka qaatay, una diiday dalka inuu burburo. Ma laga yaabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maro, kadibna uu tanaasulo si doorashada dalka iyadoo heshiis lagu yahay loo dhaqaaqo?
Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay, oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeenni uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagneyd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee, shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteed. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmaday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horeysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa.
Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaa siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo qabiil afuufaya oo qabyaalad iyo kala geyn shacabka ku dhex wada ayaynu ku arkaynaa baraha bulshada ama meediyaha afka Soomaaliga ku hadla. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble. Durbaan Hawiye ayuu garaacaya. Wuxuu dadka u sheegayaa in aynan suurtagal ahayn in nin Daarooda uu Soomaaliya hogaamiyo. Ragga siyaasiyiinta ah iyo odayaasha dhaqanka ee kala geynta bulshada wada, madaxtooyada Villa Soomaaliya lacag ku bixinaysa oo qayilaadooda iyo jiifkooda iyo cuntadooda bixinaysa, ku biilaysa kala geynta bulshada iyo qabyaaladda. Waxaan dul istaagi doonaa maxay tahay faa'iidada dowladda ugu jirta in la garaaco durbaan qabiil, dadka la kala sooco, iyadoo ay dowladdu leedahay qof iyo cod baa loo dhaqaaqaya. Iswaafaji. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yiri, hadda mucaarad maaha markaanaya, waa xilliga uu hadda madaxweynaha yahay waay, masjid gudihiisuu hadalkaa ka sheegay. Marka koowaad mucaarad ma aha, waa isla hadda xilli uu madaxweyne yahay. Marka labaadna goobtii uu ka jeedinayo hadalkan waa masjid gudihii waay. Masaajidka markaad joogtana kolley waxaad u dhowdahay xag aakhiro. Waxaan ula jeedaa waa marka qofku uu qalbigiisu damqanayo oo Alla kacabsigiisu uu badan yahay inta uu ku jiro masjidka. Banaanada waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu kugu sugayo, laakiin beytka Alla markaa gasho, waxa waaye hadalka aad leedahay iyo wax walbo afkaada ka baxaya waa inay noqdaan wax dhabka ah. Laakiin haddaad masaajidka been ka sheegto, ilama aha mid wanaagsan. Yeelkadeede waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegayaa doorasho hal dhinaca inaysan shaqaynayn. Wuxuu noo turxaan bixinayaa in qofna uusan doorashada dalka isku soo cabiri karin. Wuxuu si qeexan u sheegayaa falalka ka dhalan kara inay tahay amni darro iyo Soomaali ku kala tagta. Beentiis ma aha.
Soomaaliya waxay ku wada joogtaa waa shuruuc, dastuur heshiis lagu yahay. Haddii dastuurkii heshiiska lagu ahaa meesha ay ka baxdo oo dastuurkii la baabi'iyo oo dowladnimadii Soomaaliya laga dhigo anaa iri mana layga daba hadli karo, waxaa imaanaysa ii talin maysto. Qofka ku yidhaahdo kuma rabo oo kula tashan maayo, jawaabta aad siinayso waa adna kuma rabo. Madaxweyne Xasan Sheekh laba arrimoodaan ka yaabay. Isagaa kuu sheegaya khatarta ay leedahay doorashada hal dhinac, haddana isagii ayaa leh doorashada qofna u joojin maayo. Madaxweynuhu ma waalan tahay? Sidee wax kaa yihiin? Waa isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shaar lasoo tosho micnaheedu waxa waaye doorasho laysku cabiro. Maxaa loola jeedaa doorasho laysku cabiro? Guddi doorashood kaligaa magacaawdo, kaligaa madaxweynihii jamhuuriyadda tahay, guddi doorashaa soo samaysatay, cid bini aadana oo guddigaasi kula qaybsatay ma jirto. Waa garsoor adigu aad soo xulatay, garsoor adiga aad soo xulatay, shuruuc doorasho oo adigu kaligaa aad soo dejisay, micnaheedu adigaa madaxweyne noqonaya. Haddii waxaan saa loo toosisan karo oo qofka jooga madaxtooyada uu siduu doono doorashada u toosisanayo, wax culaysa ama dhibaato ah dowladnimadan maba laga mari lahayn. Markaad maqasho doorasho laysku soo cabiray ama shaar lasoo toshay, micnaheedu waa guddi doorasho oo madaxweynaha keligii uu magacaabay, waa shuruucda doorashada dalka oo aan cidna tale laga weydiin. Maanta madaxweynuhu ma ogola in shuruucda doorashada dhulka la dhigo, guddiga doorashada dhulka la dhigo, dastuurka dalkana noqdo dastuur lagu wada socon karo. Madaxweynuhu ma ogola dood in la geliyo, ma ogola inuu dood ka keeno, ma ogola. Wuxuu rabaa marka dastuur isagu bedeshay, siduu doono uu ka yeelay, guddi doorasho isagu keligii magacaabay, shuruucdii doorashada isaga keligii magacaabay ayuu leeyahay ha laygula tartamo, kaanay igula tartama, anaa dhisay, anaa toosiyey, anaa magacawday, barxadda ila gala, ila tartama, iga guulaysta. Aqligaa diidaya. Maxaa ka dhalan kara? Afkiisu ku sheegay amni darro, dowladnimadii oo lagu kala tago. Yay faa'iide ugu jirtaa marka hadduu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho ku shubashaa uu samaysto? Dalku dee qof walba go'aanu gaarayaaye, yay faa'iide u tahay? Yuu madaxweyne u noqonaya? Yaa noqonaya madaxweynaha jamhuuriyadda? Ilaa qofka aad tiri kuma rabo, wuxuu ku leeyahay adigana kuma rabo. Waa dhibaatada meesha ka taagan waay. Marka sheekaba sheekay keentaa. Maantoo kale waxaan xusuusanaynaa xaaladdu mar ay akirnayd, madaxweynaha Soomaaliyana uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidan oo kale ayaa dhacday. Doorashadii uu Farmaajo watay waxaa ka soo horjeestay siyaasiyiin mucaarada iyo madax maamul goboleed. Madaxweyne Farmaajo wuxuu arkay inuu dalku burburayo, lagula kala tegayo, ama uu ajnabina soo faragelinayo. Si fiican hadalka u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo wuxuu arkay dalkan in lagu kala tegayo, dowladnimadii ay burburayso, amnigu uu faraha ka baxayo, haddii kale ay shisheeyana soo faragelinayaan. Wuxuu qaatay go'aan gobonnimo leh, wadaniyad leh, wuxuuna iska diiday inuu maanta intuu shisheeye noo yeero Nairobi nala geeyo. Waxa maanta socdo waay, bal hadalka si fiican u dhegeyso. Waxa maanta socda waa in siyaasiyiinteennii mucaaradka ahaa Muqdisho laga soo kaxeeyo, madaxweynihii gooni loola shiro, oo ay shisheeye maanta u kala dab qaadayaan mucaarad iyo madaxweynihii jamhuuriyadda. Intaasuu Farmaajo diidanaa. Wuxuu arkay in uu shisheeye soo farageliyo dalkan iyo dalkan inuu burburo, sababteedana uu isagu lahaado. Wuxuu yidhi intuu dalku dartay u burburi lahaa, intii shisheeye uuna soo farageli lahaa, waa tanaasulay. Hadday taagan tahay marka gobonnimadii Farmaajo uu qaatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadan doonaa? Taariikh ayaa laga tagaa, taariikh ayaa laga tagaa. Hadalkaas Farmaajo maantuu taagan yahay. Marxaladaas maantaan joognaa, laba wadaa mid furan: inuu Xasan Sheekh gobonimadii Farmaajo maro intuu shisheeyna soo fargeli lahaa, waa mari waaye. Maanta waxaa lagu ballansan yahay shir Maraykanku uu soo amray oo ay Kenya qabanayso ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Bal madaxweynuhu intuu shisheeyahaasi gacanta noo geli lahaa, sow kama habboonayn inuu dadka uu madaxweynaha u yahay intuu shiriyo uu yidhahdo: "Maxaad ku qanacsanteen? Doorashadee dhici karta? War guddigan ila arka, war shuruucdan doorashaan sameeyey, war maxaa ku darsan kartaan?"
War sideen wax u qaban karnaa? Doorasho noocee ayaa dhici karta? Maanta Maraykan amarna ma soo sii lahayn, madaxweynihii Kenya farta nooguma yeeri lahayn. Inaan maanta Nairobi ku shirno ayaan maraynaa 2025. Maxay ku timid? Kibir. Loo joojin maayo, yeeli mayno, ka aqrisan mayno. Maanta waxay maraya inuu shisheeye soo farageliyo. Farmaajo intuu diidanaa intaasay ahayd. Intuu Farmaajo diidanaa intaas ayay ahayd. Intuu shisheeye dalkan gacmaha la soo geli lahaa, inta annaga intana loo yeero uu shisheeye isku soo jijiidi lahaa, mucaaradka iyo dowladda isku soo jijiidi lahaa, inta marxaladda laga dhigi lahaa war kaaleya, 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 wuxuu qaatay wadaniyad. Go'aankiisuna wuxuu noqday mid uu yidhaahdo war dalkaygan u tanaasulaya. Madaxweyne Xasan Sheekh maantaa la kala baranaya. Dalku maanta wuxuu marayaa meel ka halis badan meeshii uu Farmaajo joogay waagaas. Dalku maanta wuxuu marayaa meel ka halis badan meeshii shalay aynu taagnay. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shisheeye ka dhidhi waayey oo maanta ay siyaasiyiinta mucaaradku ay hoos tegayaan madaxweynaha Kenya oo wakiil ka ah Maraykanka, war berri maxaa imaan kara? War berri maxaa imaan kara? Waad heshii weyseene Kambaalo ku shira. Mayal adeega iyo kibirka waxaa laga dhaxlaa waa arrimahan oo kale. Madaxweynuhu hadduusan wadani ahayn, uunan ka fakerayn war dalkan iyo dadkan halista ay gelayaan, taariikh xumada kaa raacaysa, maantaad fursad haysataaye ka fiirsa, duusan siyaasiga ku fakerayn, dhiiqadan oo kale ayaa la gelayaa. Madaxweyne Farmaajo nin wadaniya oo dalkiisa jecel, dowladnimada iyo qabka Soomaaliya ilaalinayu ahaa. Ammaan maaha, indhahaadaad ku aragta. Madaxweyne Farmaajo ku ammaani maayo, indhahaadaad ku aragta. Shisheeye inta uuna soo farageli lahaa anigaa tanaasulay, gobonnimadaa ku jirta. Laakiin shisheeyahna soo farageliyo hadduu doono u joojin maayo. Isku sharaf iyo isku qadarin maaha Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal allow sahla muraha, waa la isbartay sanadkan. Mar dambe nalooma dhuuma doono, nin dambe oo danihiisa fiirsanaya dooran mayno. Waxa weeye halgankuna meel wanaagsan uu marayaa. Dalkan waxaan rabnaa nin noo naxaya oo shisheeye iyo ceebteenna asturaya, amnigeenna ilaalinaya, sharafteenna ilaalinaya. Laakiin oday kibir badan, Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, dib dambe looma dooranayo. Bal arag, dowlad kule qof iyo codaan qabanaynaa ayaa waxay lacag ku bixinaysaa siyaasiyiin iyo dhaqan aflagaadeeya beelweynta Daarood. Cali Cabdulaahi Cosoble waa madaxweynihii hore Hirshabeelle, waa muqayil, markhaatiyaad ka tihiin. Jaadkaasi maanta haddaad u qaaddo waa soo qaylinaha. Jaadka iyo cuntadu maalintaas cunayo ku facyahay. Keligii ma aha, xildhibaano ka tirsan golaha shacabkaa jira oo madaxweynaha ku qabiila oo Xaadoole uu ka mid yahay oo u aflagaadeeye, mushaarna ku qaata caynta beesha Daarood. Jaahilnimada siyaasiyiintaas iyo dhaqankaas ay qabaan kuu sheegaya. Waxay moodaan Soomaaliya inay tahay Muqdisho keliya. Waxay moodaan Soomaaliya inay tahay oo keliya dhul Hawiye. Markaasuu wuxuu ku leeyahay nin dambe oo inta noo yimaado boorsadiisa wata, wallaahi yeeli mayno. Adiga caasimadda Soomaaliya waxay caasimad ku tahay Soomaaliyo midaysan. Haddaad diiddo Soomaaliyood albaabada ka xiratana, goofkaagay noqonaysaa magaalo lamida sida Garowe, Boosaaso, Hargeysa, magaalo qabiilay noqonaysaa. Laakiin maanta waa magaalo caasimadoo dadka u dhaxaysa. Dadkaasi lacagaa lagu siinayaa aflagaadaynta madaxdii dalkan soo martay, siyaasiyiinta Daarood. Allow salaamuraha. Waxay ku soo kordhaa dhaqdhaqaaqa guud ee arrimaha siyaasadda dalka ee taagan.